Kusimaha xogeyaha gaashaandhigga Maraykanka Christopher Miller ayaa Jimcaha maanta ah booqasho aan horey loo sii shaacin waxa uu ku yimid gudaha dalkan Soomaaliya, tani oo noqonaysa booqashadii ugu horreysay ee xogeyaha gaashaandhigga Maraykanka uu ku yimaado dalkan Soomaaliya. Waa lugtii ugu dambeysay ee booqasho uu Miller uu ku tegayo afar wadan ee safarkiisan oo ah kii ugu horreeyay ee dibadda ah tan iyo markii uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump xilkaasi u magacaabay toddobaadii kahor. Miller ayaa waxa uu ku sugnaa saacado kooban oo keliya ah magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo la kulmay qaar ka mid ah ciidamadii Maraykanka ee halkan ku sugan, kadib markii uu ka kicitamay xerada militariga Maraykanka ee lagu magacaabo Camp Lemonnier ee dalka diriska la ah Soomaaliya ee Jibuuti. Inkastoo saraakiisha Pentagonka Maraykanka ay sheegeen in ujeedada safarkaasi ay tahay inay la kulmaan ciidamada inta lagu guda jiro munaasabadda lagu magacaabo Thanksgiving-ka ama mahadnaqa, waxa ay booqashadani ay ku beegmaysaa iyadoo ay jiraan warar sheegaya in maamulka Trump uu qorsheynayo in Soomaaliya uu ka saaro ku dhowaad dhammaan 700 ee askari ee Maraykanka ah ee hadda ku sugan Soomaaliya, kuwaasi oo caawinaad siiya ololaha ka hortagga argagixisada Soomaaliya waxaa loogu yeero. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya ayaa tababara islamarkaana la taliya ciidamada Soomaaliya ee dagaalka kula jira dagaalyahanada Al-Shabaab. Militariga Maraykanka ayaa sidoo kale waxa ay fuliyaan duqeymo ka dhana Al-Shabaab iyo kooxda Daacish ee Soomaaliya, iyagoo bishii hore duqeyn ku dilay hogaamiye sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Pentagonka Maraykanka ayaanan weli si rasmi ah ugu dhawaaqin dhimista ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya, laakiin saraakiisha difaaca Maraykanka ayaa u sheegay warbaahinta caalamiga ee CNN in dhimis ballaaran la filayo maalmaha soo socda.